الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وإذا سر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض، فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير. عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات صيبات وأبكارا. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون. صدق الله العظيم. سورة تحريم مدنية. Suuraddan la yidhaha suuratu taxriim madaniyatun wey. Suuradda biijmaaci lmufasiriin suuradaha Madiine kusoo degay ee madaniga ahay ka mid tahay suuradda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha annabiyu lima tuxarimu, maxaad u xarimaysaa, maa axala allaahu lak, waxa Ilaahay uu kuu xalaaleeyey maxaad u xarimaysaa oo isaga xarimaysaa? Tabtaqii xaalaad dalbayso doonaysa mardaata aswaajik, haweenkaaga inaad raalli geliso. Wallaahu Ilaahay kafuurun, kii dunuubta dhaafo weeye oo Ilaahay wuu ku cafiyey dhaartaas aada dhaaratay oo wixii xalaasha kuu ahaa aada iska xarimtay. Raxiimun bikum, kii idiin naxariisanaya weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Suuradda aayadaha u horeeya sabab nusuulkoodu wuxuu ahaa laba tafsiir baa lagu sheegaa. Tafsiirka koobaad waxa weeye waxa uu rasuulku xarimay calayhi salaatu wasalaam ee uu ka dhaartay waa gabadhii suriyadahayd, addoonta ahayd ee Maariyatulqibdiya la ohan jiray, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu salaada casir tukado guryihiisoo dhan buu soo mari jiray. Sagaalka guryo uu leeyahay yuu nabigu soo wada mari jiray, oo yacni mid kasta oo ummahaatulmu'miniinkii ka mida wuu salaami jiray, wuu u dhowaan jiray, markaasuu haddana soo dhaafi jiray, kulligood wuu soo wada mari jiray. Xafsa bintu Cumar gurigeedii markuu yimid ayay rasuulka idan weydiisato, waxay tihi aabbahay baan gaarayaa, xaafadaana baan gaarayaa, idan wuu idmay rasuulku. Markii ay tagtay ayuu Maariya u yeeray, addoontiisii Maariyatulqibdiya buu u yeeray oo suriyada. Marka Xafsa way soo laabatay, Markay soo laabatay gurigii oo xidhan oo albaabkiisii xidhan yahay bay soo laabatay. Marka rasuulkaa ka soo baxay calayhi salaatu wasalaam daqiiqada bacdigeed, gabadhiina markaa way iska baxday. Marka Xafsa markay u imaatay albaabkii oo xidhan ay aragtay, way isxumaysay, markaa wayna oyday wey. Markuu rasuulku soo baxay calayhi salaatu wasalaam oo iyadoo ooyeysa uu arkay, wuu yeeray, gurigii buu geliyey. Markaa maxaa kugu dhacay buu ku yidhi. Waxay tii rasuulka ilaahayow, gurigayga intaa timid baad haweenkaagii oo dhan inaan aniga ugu qiimo yarahay oo agtaada aana waxba ka ahayn, yaad addoontaadii intaad u yeeratay baad gurigaygii iyo sariirtaydii baad kula seexatay. Markaa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, ma ogid inay xalaal ii tahay? Waan ogahay, laakiin waxay tihi aniga xurmadeyda ma ahayn in gurigayga yani sariirtaydii lagu sameeyo sidaa. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaba waxaad ku farxdaan kuu sheegaya, cidnaha u sheegin, adigaana kugu raaligelinaya. Waa maxay? Gabadha xaaraan bay iga tahay, mar dambe Maariya ma taabanay, cidna ha u sheegin buu rasuulku ku yidhi calayhi salatu wasalaam. Oo waxa uu ku siraystay taasay ahayd. Qowl labaad waxa weeye laba arrimood buu ku siraystay oo wuxuu yidhi gabadha xaaraan bay iga tahay, mar dambe ma taabanayo. Tan labaadna ogow, aabbaha iyo Caaisha aabbaheed markaan aniga dhinto khaliifka ummadda labadoodaa noqonaya, ayagaa Khaliif iga noqon doona. Marka arrintaa cidna ha u sheegin. Markuu rasuulku ka tegay calayhi salaatu wasalaam, ayadii Caaisha si gaara saaxiib u ahaa. Markiiba Caaishay derbiga, guryuhu isku xigaane, derbiga Caaishay garaacday. Caaisha way usoo baxday, waxay tiri saasaa dhacday galabta, gabadhii adoon yani Maariyo ahayd ee suriyada ahayd Ilaahay wuu nooga raaxeeyey, rasuulkuna wuu xarimay wey, mar dambana dhibi mayso taas. Yani dumarku inayna shirko ogoleen, dee zawjaadku hadda waa 9, wamaca daalika gabadhaas tobnaad ee suriyada ah iyo mid walba sii dhibsanaysa, ziyaadada lasii ziyaadinayo dumarka dhib unbay ku tahay. Waa 9 dumar uu rasuulku qaba calayhi salaatu wasalaam. Mararka qaarkood waxaa dhici jirtay inay yani gabdhuhu u yimaadaan rasuulka calayhi salatu wasalaam, qaar kamid oo yidhahdaan rasuulka ilaahay oo nafteyda kuu hibeeyey. Caaisha aad bay u necbaan jirtay, maxay tahay midda nafteydaan hibeeyey meesha la imaanaysa ya saasay odhan jirtay. Markaa aad bay u dhibsan jireen. Marka taas tafsiirka koobaad wey, oo waxaa rasuulku iska xarimay gabadhii Maariya ahayd wey, ee suriyada ahayd ee Ummu Ibraahim ahayd wey. Tafsiirkaasaana xoog badan oo raajixa. Tafsiir labaad baa jiro ah in rasuulka calayhi salaatu wasalaam Xafse markuu gurigeeda yimid iyo xoogaa ku daahay, dumarka kale durba intuu soo maro soo dhaafayey. Marka Xafsay ahayd iyo Zaynaba bintu Jaxshi bay ahayd, labadaba waa la wariyaa. Tafsiirka labaad gurigeedii buu ku daahay. Zaynaba inay ahayd baana u badan yahay tafsiirku, maxaa yeele aayadaha siyaaqooda markii la fiiriyo Xafse iyo Caaisha isla jiro, marka qofta ay kasoo horjeedeen markaa waxay ahayd Zaynaba bintu Jaxshi. Xafse iyo Caaishana si gaarahay saaxiibo u ahaayeenoo haweenka kale ayay markaa xoogaa caro gelin jireen rasuulku, maadaama Caaisha uu jeclaa, Xafsena way ku xigtay wey. Zaynaba bintu Jaxshi markuu gurigeeda ku daahay, sababta daahaysa rasuulka waa maxay? Waa inay ogaana yidhahdeen saacadii intuu guriga joogi jiray mid gabadha uu soo marayay inka ziyaaduhu guriga ku jiray. Waxaa la ogaaday markaa malab guriga yacni la keenay oo gabar ay usoo hadiyeysay, islaan hadiye ugu keentay, rasuulkuna malabka ugu jeclaaye inay xoogaa malabka ka siinaysa rasuulka. Ama Caaisha markuu yimid bay weydiiso, maxaad u daahday? Malabkaasaan ku dahay. Marka way ogaatay, markay ogaatay inuu malabkaa ku dahay, Caaisha waxay tihi xeelad baan samaynayna. Marka Xafsay u sheegtay, waxay tidhahdaa, waxaad ku tidhahdaa mar alla markii rasuulku kuu soo galo berri galabtii uu soo maraya, dumarku soo wada maraya, rasuulka ilah maxaa kaa soo uraya dheh, waxbaa kaa soo shiiraya. Makaafiir baha la yidhaahdo, yani geedahan riixdooda urta, yani waa geed nagar ahoo sida toontoo kale iyo usoo uraya, Maxaa kaasoo uray? Ma maqaatiir baad cuntay? Sidaa ku dheh. Maya buu ku dhihi doonaa, malab baan cunay, malab baan. Marka waxaad ku tidhahdaa, haddaba shinidii malabkaa samaysay baa geedkaa soo daaqday, malabkaas waxaa kasoo uraya baalkaas, anu markuu iisoo galo waan dhihi. Marka mar alle markuu u yimaaday Xafse u yimid, mid walba saasay ku tiri. Marka rasuulkuna ma jeclayn in la yidhahdo waxyaalahan geedaha shiirshiiroona ma jeclayno. Marka wuxuu yidhi xaaraan buuba iga yahay, mar dambaba cabaye. Maalintii dambeba markay tiri ma ku siiyaa malabkii, maya buy, ma doonayo rasuulka calayhi salaam, ma doonayo. Wuxuu ka dhaartay marka waa malabkaas iyo maya waa gabadha wuxuu ka dhaartay, labada qowlba oo ku jira. Mid kastaba ha noqotee, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, Ilaahay nebigiisiiow, maxaad isaga xarimaysa waxa Ilaahay kuu xalilay adoo haweenkaaga ku raaligelinay? Waxaa dhacday marka Xafso markii uu arrintii ku siraystay, sirtii way faafisay, Caaishay u sheegtay. Ilaahayna wuu u sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam in sirtii Caaisha Xafso ay faafisay oo u sheegtay. Marka Caaisha u sheegtay, aad buu markaa rasuulka oga xumaaday, leanna ha sheegin buu ku yidhi. Marka arrintii buu rasuulka u sheegay, soo Caaisha umaana sheegin, Caaisha ad u sheegtay oo sidaa iyo sidaa baad ku tiri, yaa kuu sheegay? Ilaahay baa ii sheegay. Marka labadii arrimood ee uu sheegay, mid buu u sheegay oo ah inay Caaisha u sheegtay sirti ah, oo labada arrimoodba midii kale wuu isaga aamusay. Yani Caaisha waxaan yani gabadhii wuu xarimay, gabadha taxriimkeedii ayay Caaisha iyo arrinta kaleeto ugu bishaareeyey, labadoodaba way u sheegtay. Laakiin rasuulku markuu u sheegayo sirtii waad faafisay oo gabadhii buu iska xarimay rasuulku calayhi salaatu yaa tiri, midda kale muuna sheegin. Arrinta kale arrin ayuu doonayay inay sii faafta ma ayn ahayn, in labada khaliifay bacdigiisa ay noqon doonaan khaliifka ummadda noqon doonaan. Marka labada kale wuu ka aamusay wey, arrinta kale wuu ka aamusay oo muuna sheegin wey. Marxaba. Marka aayaduhu suuradda awalkeedan hore Xafsa iyo Caaisha lagu canaanan doonaa waxa ay sameeyeen ee rasuulka kula kaceen calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha nabiyu, nabiganow, lima tuxarimu, maxaad u xarimaysaa? Waa nidaau tashriif weeye. Yaa ayuha nabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa looguma yeero qur-aankana. Yani inta yani markaad aragto rasuulka calayhi salaatu wasalaam risaalada loogu nidaha loogu yeerayo waa nidaau tashriif. Yaa ayuha rasuul, yaa ayuha nabiy, yaa ayuha almudasir, saasaa la oranaya, yaa ayuha almuzamil. Nidaau tashriif baa Ilahay ugu yeeraya, leanna Ilaahay wuu weynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha nabiyu, nabigii allow, lima tuxarimu, maxaad u xarimaysaa, maa axala allaahu laka, waxa Ilaahay kuu xalilay. Waxa Ilaahay uu kuu xalilay ee xalaasha kuu ah waa gabadha Maariya ah oo suriyada ah oo milkulyamiin xalaal kuugu ah, ama waa malabka oo xalaal kuu ah. Maxaad u xarimaysaa ood oga dhaaranaysaa? Tabtaqii, xaal aada doonayso oo aada dalbayso, mardaata aswaajig, haweenkaaga inaad ku raaligeliso. Oo marka Xafsa markay xanaaqday ayuu rasuulku ku raaligelinayay calayhi salaam. Wallaahu Ilaahay kafuurun, kii dunuubta dhaafo weeye, wuuna kuu dambi dhaafay, wuu ku cafiyey weye. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam awalba Ilaahay wuu dambi dhaafay, macsuum buuna ahaay. Yacni arrintan aada samaysay waan ku cafiyey baa Ilahay leeyay, waan kuu dhaafay. Wallaahu Ilaahay kafuurun, kii dunuubta dhaafo weeye, raxiimun oo naxariisto bilmuminiin, muminiinta u naxariisto. Qad farada allahu lakum taxillata aymaanikum. Marka taxriimka uu rasuulku xarimay gabadha uu xarimay, wuu ka dhaartay. Dhaarta marka kafaaradeedii iyo xalaal noqoshadeedii baa Ilaahay idiin jideeyey. Haddii aad shay ka dhaarato waad ka baxi kartaa wey, waad ka bixi kartaa oo shaygii inaad samayso oodan kafaaro gudato wey. Qad farada allaahu, bayana allaahu, Ilaahay wuu caddeeyey, lakum adinka taxillata aymaanikum, dhaartiina xalaal noqoshadeeda, kafaaro gudashada aad kafaaro gudan lahayd ee ka xalaal noqon lahayd dhaartiina yaa Ilaahay idiin caddeeyey.
Oo maxaa Ilahay idinkugu caddeeyey? Dee kafaarat lyamiin fi suurati yani maa-ida yaa Ilaahay noogu sheegay qofku hadduu dhaarto inuu kafaaro gudanayo, xalaal markaa unoqonaysa wixii uu ka dhaartay. Wuxuu ka dhaartay buu samaynaya, wuuna kafaaro gudanaya. Qad farada Allaahu, bayana Allahu, Ilaahay wuu caddeeyey, lakum adinka taxillata aymaanikum, dhaartiina xalaal noqoshadeeda, waxaad ku xalaal noqon lahaydeen, waa kafaaradii wey. Wallaahu Ilaahay mawlaakum, naasirkiini weeye, kii idin gargaaraya weeye. Wa huwa Ilaahay alcaliimu biaxwaali alcibaad, addoomaha axwaashooda iyo afcaashooda o dhan kii og weeye. Alxakiimu fii sunci, wax la arkaba meeshii ku munaasabkahayd buu Ilaahay dhigaya, waa xakiim wey. Waid asara nabiyu ilaa bacdi aswaajihi xadiida. Wadkur, xus, id waqti asara annabiyu, nabigu uu siraystay, ilaa bacdi aswaajihi, haweenkiisii qaar ka mid ka mida ayuu wuxuu ku siraystay xadiidan, war buu ku siraystay. Waa Xafsa wey, Xafse arrintii uu ku raaligelinayo wey. Falamaa naba'at bihi, markay sheegtay, wa adharahu Llahu, Ilaahayna uu u daahiriyey, calayhi nabiga, carafa bacdahu, sirtii ay bixisay qaar ka miduhu u sheegay, oo sirtii baad bixisayoo Caaishaad u sheegtayoo rasuulku gabadhii uu iska xarimay baa tiriho, waa bacdi weeye. Wa acrada can bacdin, bacdigii kalena wuu ka jeestay, oo labadii arrimooda uu ku siraystay tii kale muuna sheegin. Falamaa naba'ahaa bihi, markuu u warramay Xafso, qaalad waxay tidhi: man anba'aka haada, yaa kuu sheegay arrintaas, sirtaa inaan Caaisha u sheegay yaa kuu sheegay? Qaala wuxuu yidhi nabigu: naba'anii alcaliimu alkhabiir. Naba'anii waxaa ii sheegay alcaliimu, Allaha wax kastaba og, alkhabiiru, khabiirka oho bibawaatini lumuur, umuurta baatinkooda og, siduu daahirka u og yahay iyo baatinkana og. Wax qarsoon Ilaahay ka qarsoon ma jiro, waxa niyada ku jiro Ilaahay ogyahay, waxa quluubta ku jiro ogyahay. Waid waqti asara nabiyu, nabigu uu siraystay, sala allahu calayhi wasalam, ilaa bacdi aswaajihi, haweenkiisa qaar ka mid a, xadiisan, hadal buu ku siraystay, waa hadalkii uu ku raaligelinayay Xafse ku raaligelinayay way. Falamaa naba'at bih, markay sheegtay arrintii ay warrantay, wa adharahu llahu, adlacahu llahu, Ilaahayna uu daalacsiiyey, calayhi rasuulka uu daalacsiiyey sirtii ay bixisay Xafso, Ilaahay rasuulka wuu ogeysiiyey, wuu daalacsiiyey. Carafa bacdahu, qaar ayuu u sheegay, yacni wixii lagu siraystay mid ka mid a ayuu u sheegay. Wa acrada can bacdin, bacdigii kalena wuu ka aamusay, wuu ka jeestay. Yacni sirtii ay wada sheegtay ma uuna wada sheegin rasuulku, isagoo Ilaahay u sheegay inay kulli wada sheegtay wixii o dhan, haddana qayb buu sheegayo Caaisha waxaad ku tiri rasuulku wuu iska xarimay gabadhii Maariya ahayd, bacdi buu sheegay. Wa acrada can bacdi, bacdigii kalena wuu ka jeestay. Arrintii labaadoo u sheegay oo aabbaha iyo Caaisha aabbaheed waa khaliifka iga Khaliif noqon doona gadaashay, waad sheegtay, rasuulku muuna odhan, muuna odhan, ta hore keliya unbuu u sheegay. Imaamkan Xasanubasri la yidhahda wuxuu yidhi: mastaqsaa kariimun qadu, qofku wanaagsan markuu qof canaananayo arrinuu raba inuu u sheego, kulli wama wada sheego, yani arrintii wax ka miduu u sheegaa, intaasaa ku filan. Laakiin inaad tidhaahdo wax walba wax walba halba qofka aad u sheegto, wixii khalad oo uu galay oo dhan aad mid mid ugu soo tirin, waa laga fiican yahay. Yani waad khaldantay, waxaas iyo waxaasaa kamida waxaad ku qalday bas, maxay intaasaa kifaayo ku filan. Qofka haddiiba khaladkiisa wax ooga sheegto, dee intaasaa ku filan. Marka qofka kariimka ee wanaagsan yani wax arrimahoo dhan ma soo wada mid mid ooma soo tiriyo wey macnihi. Ma staqsaa kariimun qadu, qofka kariimka ah waxa ma raacraaco wey, aada uma raacraaco. Aayaduna markaa u daliishanaya markaas carafa bacdahu wa acrada can bacd. Falamaa naba'ahaa bihi, Xafse markuu u sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam wixii ay Caaisha ku tiri markuu u sheegay, qaalad waxay tihi: man anba'aka haada, yaa kuu sheegay? Oo waxay tiri ma Caaishadii aada wax ku tiraysay baa sirta bixisay? Qaala wuxuu yihi nabigu: naba'anii alcaliimu alkhabiir, Naba'anii waxaa ii warramay oo ii sheegay alcaliimu alkhabiir, Allaha caliimka wax walbaba og, alkhabiiru ogo shay kasta baatinkiisa og wey, waxa qarsoon oo dhan og. In tatuubaa ila Allahi faqad saqad quluubukuma. Xafsa iyo Caaisha marka lala hadlaya, marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrintaa markay dhacday wuu xanaaqay, wuxuu ku dhaartay haweenkiisa inuuna bil u soo u tegeyn, midna una gurigeeda tegeyn. Marka guri qol yani kor ku yaalay, guryihiisa mid kamid kor ku yaalay ayuu iska galay nabiga alay slam, salaad buu soo degaya, halkaasuu galaya bas. Magaalada Madiina marka waxaa dadkii ku faaftay inay rasuulka haweenkiisii oo dhan wuu furay, kulli wuu furay. Markuu yidhi midna uma tegayo oo halkaa iska galay, waxaa loo maleeyay inuu wada furay rasuulka. Arrinta masiibay ku noqotay markaa masiiba. Sayid Cumar baa wuxuu leeyahay anigoo ka maqan markaas hadda ka horna dhowr goor buu yacni Xabso la hadlay oo wuxuu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadal ha ku soo celinin, hana dhibina, adiga khaasaa waxaa kuu leeyahay Xabsay, ha ku dayana Caaisho. Caaisho rasuulku wuu jecel yahay calayhi salaatu wasalaam, waa gabar kaa fiican, wayna kaa qurux badan tahay, aad buuna rasuulku u jecel yahay. Gabadhaan iyo meel kaa tuurin, ayada rasuulku wuu jecel yahay, marka rasuulka ha dhibin, hadalna ha kusoo celina. Markii loo sheegay aad buu u naxay Cumar bin Khadaab. Xabse rasuulku wuu markuu haweenkiisii ka dhaartay, Xabsana wuu furay baa layahay, dalqad buu ku furay. Ilaahay baana ku amray inuu soo celiyo. Jibriil baa u yimid oo marka rasuulka dhaartiisa u dhamaatay, bil buu haweenka ka dhaartay, yaa waxaa lagu yidhi soo celi Xabse, soo celi, raajichaa fa inahaa sawaamatun qawaama, gabadha waa gabar soom badan, habeenkii o dhana daaca u taagan, soo celi, wa inahaa min zawjatika fi ljanna, haweenka jannada aad ku qabtayna ka mid tahay, soo celi baa gabadha. Wuu soo celiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Gabadhaa gabadha darajo weyn bay iyaduna, yani maaha yani khaladaadka yararka iska dhacay iyo waxaas bini aadam baa loo yahay, laakiin waa gabadh darajada ilaahay agtiisa ku leh. Lagu amray rasuulka inuu soo celiyo, waxayna ka mid taha layidhi zawjaadkaaga jannada, waana gabarh cibaado badan. Wuu soo celiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa markii sida Cumar uu yidhi uu maqlay inuu rasuulka Xabse furay, wuxuu yidhi aalulkhadaab hadday khayr leeyihiin rasuulka Xabse muu fureen calayhi salaatu wasalaam, inayna reer Khadaab oo dhan khayr lahayn wey waxaa loo furay gabadha. Marka wuu soo celiyey rasuulka calayhi salatu wasalam. Cumar hadalkiisaas markii dhacday kadib yuu markiiba Jibriil u yimid, waa la soo celiyey. Marka Xafse iyo Caaisha ayaa si gaara Ilaahay u canaananaya marka loola hadlaya. In tatuubaa ila Allah, Ilaahay haddaad u toobad keentaan, Ilaahay toobadiina wuu aqbalayaa. Faqad saqad quluubukuma, quluubtiinu way iilatay, xaqii bay ka leexatay. Maxaa yeele wax nabiga dhibaya calayhi salaatu wasalaam ayaad ku dhaqaaqdeen wey. Awalan marka u horeysa yani gabadha taxriimkeedii baad ku faraxdeen, haddana markaasaad kasii shaqayseen wuxuu wax u xarimaya nabigu, ama malabka ha noqoto ama yani gabadha ha noqoteene, adinkaa ka shaqaynaya. Marka quluubtiina way iilatay, khalad baad samayseen, xaqii baad ka iilateen. Haddaad toobad keentaan Ilaahay toobadiina wuu aqbalaya. Wain tadaaharaa calayh, nabiga haddaad isu kaalmaysataan biliidaa, dhib haddaad nabiga isugu kaalmaysataan, fa ina Allaha huwa mawlaahu, Ilaahay baa mawlihiisa u gargaarayo, wa Jibriilu, Jibriil baa u gargaarayo, wa saalixu lmu'miniin, mu'miniinta kuwooda wan wanaagsan oo saalixiinta ah. Mufasiriinta qaar ba waxay leeyihin saalixu lmu'miniin Abubakrin wa Cumar wey, Abubakar iyo Cumar baa nabiga u gargaarayo garab taagan. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtina bacda dalika, intaa bacdiga dahiirun muciin bay u tahay nabiga calayhi salatu wasalaam. Intaasoo dhan baa garab taagan. Haddaad isu kaalmaysataan inaad nabiga wax ka dhibtaan, waxba kama dhibi kartaan wey. Marka haddaad toobad keentaan Ilahay toobadiina waa aqbalaya, maxaa yeele quluubtiina way iilatay, xaqii bay ka iilatay, qalad baad samayseen wey. Saasaa Ilahay ku yidhi. Marka arrintaa markay dhacday kadib oo nabigu intuu haweenkiisa ka dhaartay uu soo noqday kadib, waa bil buu ka dhaartay, 29 beri markuu ka baqdaabuu guryihiisa kusoo laabtay. Markaa bacdigeeda haddana waxaa soo degta aayatu takhyiir baa soo degtay, khiyaar geli baa layidhi maadlumiin Suurat Alaxzaab yaa marka aayaddaasna ku gaari doonaa nooga warramaysa khiyaargeli oo hadday Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo yani aakhiro doonayaanna way sabrayaan oo dhibkay daynayaan, haddii kalena ayna doonayninna iska fasax, u khiyaargeli inaad idin fasaxo oo waxaad rabtaanna idin siiyo oo bas. Marka takhyiirkiina markaa kadib uu soo degay iyagoo lagu sii canaanayo ummahaatulmuminiinka lagu sii canaanayo inayna haweenka ayagu la mid ahayn oy ka duwan yihiin. Marka Caaishu ka bilaabay, Ilaahay saanu le ayadii buu ku dul aqriyey, weliba ku dadejin maayo, haddaad rabto la soo tasho waalidiinta, haddii ehelkaaga la soo tasho. Markaasay tiri maxaan la soo tashanaya, ma Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo kayr baan yaan tashi u aadaya? Labadeeda waalidna wuu ogyahay bay rasuulku inuuna marna ayna haddaan u tagana inayna ii ishaaraynin in la iska kay fasaxo. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo maalinta aakhiraan doortay bay. Markiiba way yani go-aankaasi gaarta Caaisha, saasay tiri soo tashan maayo rasuulka Ilaahay, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo yoomka aakhiraan doortay. Dumarkii kale oo dhanna, ummahaatulmuminiinka kale oo dhanna Caaishadaadkeedii unbay raaceen, midna arkaba Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhiraan doortay wey, hadal dambana laga maqli maayo. In tatuubaa ila Allah, Ilaahay haddii aada u toobad keentaan Ilaahay toobadiina wuu aqbalaya. Faqad saqad quluubukuma, ciladii marka toobadda lagu amreeyey baa la sheegay, marka jawaabkii baa in tatuubaa ila Allah faqad saqad quluubukumaa, quluubtiinni baa iilatay, can ilxaqi bay ka iilatay. Haddii aada toobad keentaan oo Ilaahay u noqotaan yaqbalu llahu tawbatakum, toobadiina Ilaahay u aqbalay. Wain tadaahara calayhi, nabiga haddaad isu kaalmaysataan oo inaad dhibtaan aad isu kaalmaysataan, fa ina Allaha Ilaahay huwa mawlaahu, naasirkiisi weeye, Ilaahay baa u gargaaray, wa Jibriilu, Jibriil baa u gargaaray, wa saalixu lmu'miniin, mu'miniinta kuwooda wan wanaagsan oo dhan baa u gargaaraya, nabiga garab taagan, waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina bacda daalika intaa bacdigeed dahiirun muciin iyo naasir bay utahay nabiga u yihiin calayhi salatu wasalam, bay u gargaarayaan. Casaa rabbuhu in dallaqakun an yubdilahu aswaajan khayran minkuna muslimaatin mu'minaat. Aayaddanna waxaa la yidhahdaa yani way mufasiriintu yani yidhahdaan waa hadal uu ummahaatulmu'miniinka ku yiri Cumar bin Khadaab, waa muwaafaqaatu Cumar baa la yidhahdaa. Aayadaha ama waxyiga qowlka Cumar waafaqaya kusoo degay ayay ka mid tahay. Oo markii arrintaa dhacday kadib ayuu haweenkii ummahaatulmu'minaadkiibuu kulligood mid kastaba gaar ugu tegey oo uu yani inayna rasuulka dhibin buu kala hadlayay. Leanna Sidi Cumar nin adag buu ahaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi haddii uu rasuulku idin furo, intaad dhibtaan uu idin furo, kuwa idinka khayr badan oo sifaadka alle Ilaahay ugu bedelaya, oo yani sayibaad iyo abkaarba isugu jiro, gabdho garoob iyo yani gabdho yaryaraba isugu jiro oo sifaadkaas leh yuu Ilaahay idinku bedelaya, oo xaqiiqa haddana rasuulka uu idin furo wey oo aad dhibtaan wey. Lafdigii asaga uu yani ku dhawaaqay ee uu yidhi ayaa qur-aanku kusoo degay wey. Casaa rabbuhu, rabbigii wuxuu xaqiiqo ku yahay in dallaqa kuna hadduu idin furo an yubdilahu, Ilaahay inuu bedelayo, uu nabiga u bedelayo aswaajan, haween baa Ilaahay idinku bedelaya, khayran khayr badan, min kunna idinka khayr badan, haweenkaas yani idinka khayr badanoo muslimaatin kuwa mudiicaad ahoo Ilaahay adeecay ah, mu'minaatin mu'minaad ah oo Ilaahay rumeeyey iyo rasuulkiisa, qaanitaatin yani qaanitaad ahoo yani mudiicaad ah oo rasuulka adeecayo sala allahu calayhi wasalam, sayiba yani taa'ibaatin ila Allahi, Ilaahay u toobad keenayo marna arkaba u noqonayo, caabidaatin caabidaad ahoo cibaado badan, saa'ixaatin soom badan oo maalinkii oo dhan sooman, ama muhaajiraad ahoo macaasida iyo waxaasoo dhan ka haajirayo, sayibaatin sayibaat iyo wa abkaaran ah, kuwa garoob iyo yani gabdhaba isugu jira ah. Sayiba waxaa la yidhaha gabadha guurka hore soo martay, abkaarna waa gabdhaha yani weli aan la guursanin, labaduba isugu jiro ayaa Ilaahay idinku bedelaya, taasa Ilahay idinku bedelaya. Marka qudrada Ilaahay bay ku banaan tahay, ma aysan dhicin oo Ilaahay ma doonin inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam Yani gabdhahan ummahaatulmuminiinka la furo oo markaa uu Ilaahay bedelo, Ilaahay ma doonin, laakiin awoodda Ilaahay qudradiisa waa ku bannaan tahay wey. Haddii aad dhacdo arrintaas inuu kuwa idinka khayr badan ku bedelay. Casaa rabbuhu, rabbigii wuxuu xaqiiqo ku yahay, in dallaqa kuna hadduu idin furo, an yubdilahu inuu Ilaahay u bedelayo nabiga calayhi salaatu aswaajan haween, yani inuu Ilaahay adinka idin bedelayo, aswaajan baa Ilaahay idinku bedelaya haween kale, khayran min kunna, haweenkaasoo khayran khayr badan, min kunna adinka idinka khayr badan, kuwaasoo muslimaatin mu'minaat, kuwo hogaansamay Ilaahay u hogaansamay, mu'minaad ahoo Ilaahay rumeeyey iyo rasuulkiisa rumeeyey, qaanitaatin yani mudiicaad ahoo yani Ilaahay adeecayo, taaibaatin yani taa'ibaad ah, Ilaahay u noqonayo mar la arko, caabidaatin cibaado badan, caabidaad aho Ilaahay caabudayo, saa'ixaatin sayibaatin wa abkaara. Saa'ixaadka labaduba lagu sheegaa oo saa'imaat maalinkii bay sooman yihiin, habeenkiina daacay u taagan yihiin, ama yani saa'ixaatin muhaajiraat can ilmacaasi, xumaanta iyo waxa xun oo dhan bay ka haajirayaan oo naftooda ka ilaalinaya. Sayibaatin kuwaasoo garoob ah, sayibaad ah, iyo wa abkaaran bikra ah wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo nabiga rumeeyey oo quu anfusakum naftiina ilaaliya, wa ahliikum ehelkiina ka ilaaliya, naara naar ka ilaaliya, naftiina iyo ehelkiinaba naar ka ilaaliya baa Ilahay leey. Oo naarta maxaad naftiina oga ilaalinaysaan? Inaad ku dadaashaan ma'muuraadkii la idin amray, waxa la idinka reebayna aad ka hartaan, yaad naftiina naarta oga ilaalinaysaan. Wa ahliikum ehelkiinana naarta ka ilaaliyo, daacada Ilaahay iyo khayrka fara. Wa ahliikum ehelkiinana naarta ka ilaaliya, naaran ka ilaaliya. Sidee looga ilaalinayaa? Yacni adibuuhum wa'muruuhum bitaaca, ehelkiina edbiya, ilmihiina iyo xaasadkiina iyo edbiya, khayrkana fara wey, daacada iyo salaada iyo khayrka fara wey. Naara naar ka ilaaliya, naartoo waquuduha annaas, waquuduhaa waxa lagu shidayo lagu hurinayo annaasu dad ay yihiin, iyo walxijaaratu dhagxaan baa lagu hurinaya. Naarta waxaa lagu huriyaa dad, waa gaalada iyo waxa naarta ay u waajibtay oo dhan munaafiqiinta wey, iyo walxijaara dhagax baa lagu hurinaya. Calayhaa naarta korkeeda waxaa ahaaday malaa'ikatun malaa'ig, waa khasanadii naarta ka shaqaynaya wey, 19-ka ahaa. Calayhaa 19 baa Ilaahay naarta khasanada ka shaqayso, yani maamulahayo yaa la yidhahda malaa'igta taas wey. Malaa'ikatun malaa'ig baa naarta dusheeda ahaatay, malaa'igtaasoo khilaadun ad adag, khilaadul qalbi weeyaho wax naxariista qalbigooda mala, shidaadun yani aqwiyaa weye, kuwo badankoodu xoog badan yahay weye. Hal malag oo malaa'igtaa naarta maamusha ka mid ah xooggiisa waxaa la yidhi hal mara 70,000 oo qof buu intuu qabtuu naarta ku riday, hal mar yuu ku tuuray. Yani awoodooda intaasay leedahay, 70,000 ayuu hal mar gacanta ku qabanaya, markaasuu naarta salkeeda ku tuuraya, ay soo noqonay sida dhagaxii buu kale u tuuraya. Marka waa khilaaf oo qalbigooda wuu adag yahay. Qofna yani qof naar u waajibtay ama qof Ilaahay caradiisa ku dhacday ee lagu amray in naarta la geeyo, wax naxariis la yidhaha agtooda ma taalo. Shidaad weeyaho aqwiyaa wey, aqwiyaa wey, aad bay u xoog xoog badan yihiin. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum, laa yacsuuna Allaha Ilaahay ma caasiyaan, maa amarahum wuxuu ku amray, wuxuu Ilaahay ku amray ma caasinayaan, way fulinayaan, ma dibdhigayaan, waqtigiisa kama dibdhigayaan, waqtigiisa bay fulinayaan. Wax alla wixii Ilaahay ku amray sidiisa u fulinayaan. Wayafcaluuna maa yu'maruun, wixii la amrayna way samaynayaan, alla wixii lagu amray way samaynayaan, kaasay ku amran yihiin wey. Laanna malaa'igtu marna Ilaahay ma caasiyaan wey, daaca loo abuuray, wax isyaan la yidhahda kamaba yimaadaba, marka wixii lagu amrayna way fulinayaan wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo nabiga rumeeyey, quu anfusakum naftiina ilaaliya, wa ahliikum ehelkiina ka ilaaliya, naaran naar ka ilaaliya, naartoo waquuduhaa waxaa lagu hurinaya annaasu dad ay yihiin, iyo walxijaaratu dhagxaan. Naarta waxaa lagu huriyaa dab iyo dhagxaan baa lagu hurinaya. Xaabada lagu shidaayo waa dad iyo dhagaxon naarta lagu hurinayo.
Calayhaa naartaa dusheeda waxaa ahaaday malaa'ikatun malaa'ig, waa khasanadii ka shaqaynaysay malaa'igta naarta maamulaysay. Malaa'ikatun malaa'ig, malaa'igtoo khilaadun shidaadun, sifaadka ay leeyihiin wey malaa'igta aad bay u ad adag yihiin, waa shidaadun way xoog xoog badan yihiin, oo khilaadu lqalbi wa shidaadu yani abdaani weeye, qalbigooduna wuu adag yahay, badankooduna quwa buu leeyahay oo aad bay u xoog xoog badan yihiin wey. Laa yacsuuna allaha maa amarahum, waxa ilaahay uu ku amray ma caasinayaan, wayafcaluuna maa yu'maruun. Yaa ayuha aladiina kafaruu, gaalada markii naarta la gelinayo waxaa loo odhanayaa qiyaamaha, yaa ayuha aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo laa tactadiruu, ha cudur daaranina alyawma maanta. Maanta wax cudur daar la yidhaahdo leedihiin ma jiro. Inamaa tujzawna, waxaa laydinku abaalmarinayaa maa kuntum tacmaluun, waxaad camal fasheen baa laydinku abaalmarinaya. Soo shirki iyo macaasi un kumiina jirin, gaalnimo iyo macaasi, abaalkiina waa naarta, wax cudurdaar la yidhaha ma jira maanta. Yaa ayuha aladiina kuwii kafaruu gaaloobayo, laa tactadiruu lyawm, maanta ha cudur daaranina, cudur laydinka aqbali maayo wey. Walaa yu'danu lahum fayactadiruun baa ilaahay, walaa yu'danu lahum, maalinta qiyaamo loo idmi maayo oo fayactadiruun ay cudur daartaan, waxaasaa nagu dhacay, arrintaasaa i celisay, ma jirto. Laa tactadiru lyawm, maanta ha cudur daaranina, cudurdaar ma lihidin wey. Inamaa tujzawna, waxaa laydinku abaalmarinayaa maa kuntum tacmaluun, waxaad camal fasheen oo samayn jirteen, yani kufrigii, shirkigii iyo macaasidii amaalkiisii baa laydin marinaya maanta iyo jazihiisii. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo nabiga rumeeyeyow, tuubuu ila Allah, Ilaahay u towbad keena, towbatan towbad, towbadaasoo nasuuxan dhab a wey, towbad dhaba Ilaahay u toobad keena. Oo towbadda nasuuxada waxa weeye qofku dembigii inuu ka baxo uuna go-aansado inuuna mar damba ku noqonin. Towbada shuruudda towbada yani towbada yani maqbuulada ah shuruud bay leedahay. Shuruuddeeda waxaa ka mid ah aliqlaac can dembi. Horta qofku waa inuu dembiga ka baxo, isagoo dembiga ku dhex jiro hadduu leeyahay ilaahu ii dembi dhaaf, taas toobad maaha. Dembiguu samaynaya allaha dhacfiyo wuuna iska leeyahay, kaas toobad maaha. May, waa tawbatul yani kaadibiin baa la yidhaha taas. Waa inaad dembiga ka baxdo horta, aliqlaac can dembi, dembiga waa inuu ka baxo. Waalcazmu calaa an laa yacuud, mar dambe inuuna ku noqonin waa inaad go-aansanto inaada dembigaa ku laaban. Shardiga saddexaad waxaa weeye wanadam, waa inaad ka shallayto, ka shallaydoo tidhaahdo maxaa kuu watay dembigaa, maxaa kuu geey. Waxaa lagu afrayaa markaa raddulmadaalim, haddaad dulmi gashay oo addoomaha Ilaahay aada dulmi ka gashayna, wixii dulmiga oo aad gashay waa inaad celiso. Haddaad xoolo qaadatay celi, haddaad qof wax ka sheegtay iyo cafidhe ama iga gudadhe iyo qisaasadhe, waa ka waa raddulmadaalim wey. Shuruuddaa markii laga helay toobadu nasuuxa maqbuulaa noqonaysa. Marka waana inuu qofku markaas istikfaarun billisaan iyo camalun bil yani camalun biljawaarix, waa inuu istikfaar wado oo carabka uu ka istikfaarsado. Markuu sidaa toobadda shuruuddeeda oo la yimaado, istikfaar waa inuu la yimaado oo uu istikfaarta badiyo, Ilaahay uu dhaafitaan weydiisto. Wa camalun biljawaarix, xibnahana waa inuu ka camal falo, daacada Ilaahay ku dadaalo, maxaa yeelay xumaan iyo dacati buu sameeye, waa inuu camalkana ku dadaalo. Wanadamu bilqalbi, qalbigana waa inuu ka nadaamoodo arrintii inuuna mar dambe u noqon, maxaa ku geeyo yidhahdo. Marka toobad waxay noqonaysaa marka yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo nabiga rumeeyo, tuubuu ila Allah, Ilaahay u towbadkeena towbatan towbad, towbadoo nasuuxan run ahoo dhab ah wey, wanaagsan wey. Casaa rabbukum, rabbigii wuxuu xaqiiqo ku yahay an yukafira cankum, inuu idiin dhaafayo sayi'aatikum. Haddii aad towbada nasuuxa la imaataan, Ilaahay sayi-aadkiinni iyo xumaanta idinka dhacday buu idiin dhaafaya. Wayudkhilakum, wuxuu idin gelinayaa jannaatin, jannaat buu idin gelinayaa, beero. Jannadu waa beer wey, beero yacni uu idin gelinayaa, Tajrii ay soconayso min taxtihaa, min taxti yani ashjaarihaa wa qusuurihaa wey alanhaar, webiyaalka way soconayaan. Oo jannadu yani janna waxaa la yidhaha meel lagu raaxaysto oo yani meelaha loogu tago, yani dalxiiska loo tago, qurquruxda badan oo wax walbaba ay ku yaalaan. Jannada saasaa lagu matalaya, laakiin la mid maaha. Jannadu waa meel raaxo, wax walbaba yaallaan, wax alla waxay naftu doonayso o dhan yaa yaalla wey. Marka janna Ilaahay idin gelinaya, janno makaan yani raaxo ah ee Ilaahay addoomihiisa uu ku abaalmariyo waa jannada weeye. Waa daar yani daarta mu'miniinta lagu abaalmariyo wey. Yani adduunyada uma aha daaruljazaa, uma aha qofka muuminka ah wey. Jannadaas yani waa janno webiyaashu ay qulqulayaan, webiyaal baa yani guryaheeda iyo geedaheeda webiyaashii baa sidaa uhoos socda wey. Alanhaar, webiyaal, webiyaashaasna webiyaasha Ilahay suuratu Maxamed uu ku sheegay, webi biyo-ah iyo webi caana iyo webi malaba iyo webi khamraa yaa saa u soconay oo markii la rabo yani qofku iska darsanay. Webiyaashaas yani biyaha iyo caanaha iyo waxa ay wadaan qofka marka qalbigiisa kusoo dhaco, meel kasta jannadu waa yani waa darajaad. Daartaas dheer ee dabaqa haddaad saaran tahay, meesha aad joogtay kugu imaanaya biyaha iyo caanaha iyo malabka, meeshaad joogtay kugu imaanaya. Oo hadda adduunyada biyaha soo tuuba laguma saaro oo meeshaa kore laguma geeyo. Biyahan waa biyo ayagu iyo caanahan iyo webiyaashan way iska soconayaan, meeshay ugu tegayaan qofka, way soconayaan. Marka meel alla meeshuu joogay ugu tegayaan. Yowma maalin baa Ilaahay idin gelinayaa jannaadkaas, laa yukhzi llaahu nabiya, laa yukhzi llaahu Ilaahay uusan hoojinayni annabiya iyo waladiina kuwa aamanuu iimaanka la yimid oo macahu nabiga maciisaha, nuuruhum nuurkooda yascaa uu soconaya bayna aydiihim iyo wa biaymaanihim. Muminiinta qiyaamaha markay tagaan nuur baa hortooda soconaya iyo midigtooda, dhinacyada nuur bay ku soconaya, iftiin. Yaquuluuna waxay leeyihiin markaa muminiintu: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, atmim lanaa, Ilaahow noo taamyeel, nuuranaa, nuurkeena Ilaahow noo taamyeel, waqfir lanaa, Ilaahow noo dhaaf, innaka adigu calaa kulli shayin qadiir, wax kasta waad awoodaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo nabiga rumeeyow, tuubuu ila Allah, Ilaahay u towbadkeena, towbatan towbad, towbadaasoo nasuuxan dhab ah oo run ah wey, towba khaalisa wey, towba khaalisa oo shuruudii oofsatay oo runa Ilaahay u toobadkeena. Casaa rabbukum, rabbigii wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yukafira cankum, inuu idiin dhaafayo, sayi'aatikum, xumaantiinni inuu idiin dhaafayo, xumaanyaalkiinni dembigii idinka dhacay yaa Ilaahay idiin dhaafaya. Wayudkhilakum, Ilaahay wuxuu idin gelinayaa, jannaatin, jannooyin buu idin gelinayaa, jannaadkaasoo tajrii ay soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru. Min taxtiha waa maxay? Taxta qusuuriha, guryaha dheerdheer iyo daaraha qurquruxda badan ee jannada ku yaalla, iyo wa ashjaariha, geedahan beeraha ee ku yaalla, timirta iyo cinabka iyo geedahan oo dhan saa ugu dhex yaalla. Hoostana waxaa ka soconaya webiyaal biyaha, yani webiyaal baa sidaa uqulqulay, saa uqulqulaya, waa nicmo dhan baa ku idil wey. Min taxtihaa, taxta qusuuriha wa ashjaariha, jannadaas guryaheeda iyo yani geedaheeda waxaa hoostooda soconayo alanhaaru, webiyaal ayaa soconaya. Yowma maalin baa Ilaahay idin gelinayaa jannadaas oo dembigiinana dhaafaya, laa yukhzi llaahu nabiya waladiina aamanuu macah. Yowma maalin laa yukhzi llaahu nabiya, Ilaahay uusan nabiga hoojinaynin, iyo waladiina kuwa aamanuu iimaanka la yimid oo Ilaahay iyo nabiga rumeeyey, macahu nabiga, oo macahu nabiga maciisa ahaaday. Ilaahay ma hoojinaye maalintaa, waa la karaamayn doonaa maalinta qiyaamo. Ilaahay mu'miniintu ikraami doonaa oo wanaajinayaa. Waxaa markaa dhibaato la kulmi doono, khizyiga uu ku dhici doono, yani waa gaalada iyo munaafiqiinta wey. Nuuruhum, nuurkoodii, nuurkoodii baa yascaa soconaya bayna aydiihim wa biaymaanihim. Horay yani nuurkoodii ku soconaya. Markii qiyaamaha la tago, mu'miniintu nuur baa hortooda saa uu soconaya, dhinacana uu ka socdo, intan markaa saa uu socon, iftiinkaasay ku soconaya. Munaafiqiinta marka nuurkii baa ka damaya, dam meelay u dhaqaaqaan male, markaa mugdi bay gelayaan. Markaasay mu'miniintii bay arkayaan oo nuurkaa ku socdo, waxay leeyihiin: noo istaaga nuurkiina aan, yani fii suurati Alxadiid sida Ilahay noogu sheegay, naqtabis min nuurikum, war nuurka aan xoogaa idinka qaadan, nuurkiina aan ku soconne.
Marka derbi baaba dhexdooda la dhigayaa. Nuurka haddaad doonaysaan, nuurka gadaal ka raadiya. Nuurkan waa nuur adduunyada lagala yimid, waa iimaanka way, waa iimaanka way. Markay arkaan marka munaafiqiinta oo nuurkoodii damay, markay arkaan Ilaahay bay baryayaan mu'miniintu. Maxay leeyihiin? Yaquuluuna xaa leeyihiin: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, atmim lanaa nuurana. Way cabsanaya, Ilaahay oo nuurkeena noo taamiya, sida kuwaa ku dhacday Ilah waa nagu riday. Yani rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, atmim lanaa, ilaahw noo taamyeel, nuuranaa, nuurkeena ilaahw noo taamyeel, waqfir lanaa, ilaahw noo dhaaf, innaka adugu calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiirun, allihii awoodaa tahay. Yaa ayuha nabiyu jaahid ilkufaara waalmunaafiqiina waqlud calayh. Yaa ayuha nabiyu, nabi allow, jaahid ilkufaara, gaalada la dagaalama, walmunaafiqiina, munaafiqiinta la dagaalama. Jaahid la jihaad, alkufaara gaalada, walmunaafiqiina munaafiqiintana la jihaad, waqlud calayhim, ku adkow, yani qowlka iyo ficilkaba ku adkow. Oo markii hore o dhan in la iska yani la iska dhaafo oo waxba aan la dhihin yaa markaa la amrayay, laakiin markii dambe aayatu sayf baa soo degtay, suuratu tawba markay soo degtay bacdigeed, aayaadkii sidaa lagu amraayey oo dhan iska dhaafa, iska cafiya, waxbaa odhanina lalahay o dhan waa la nasakhay. La dagaalamay kii iimaanka diida, laayo qoorta ka jar, ugu yeera iimaanka. Hadday diidaan sooma waa la laynaya. Yaa ayuha nabiyu, nabi allow, jaahid ilkufaar, gaalada la jihaad, wlmunaafiqiina, munaafiqiintana la jihaad, waqlul calayhim, ku adkow. Wama'waahum, meesha ay yacni u dumayaan oy u hoyanayaan, jahannamu, jahanamo way. Gaalada gurigooda marjicoodu waa jahanama. Wa bi'sa, waxaa baas leh, almasiiru, meel loo laabto loo noqdona meeshaasaa u xun. Meel lagu hoydo oo lagu galbado oo naar ka xun ma jiro. Ilaahay baan ka magan galnay wey. Wama'waahum, makaano dumankooda ama makaano hoyaadkooda ay ku hoyanayaan, jahannamu, naarta jahanamo wey. Wa bi'sa, waxaa baasay, almasiiru, meel loo laabtana meeshaasaa uxun wey, naartaa ugu xun wey. Daraba allahu matala liladiina kafaruu imra'ata nuuxin waimra'ata luut. Daraba allahu, ilaahay wuu yeelay, mathalan, tusaalaa ilaahay ka dhigay tusaalo, mathalan liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ilaahay wuxuu mathal ugu yeelay imra'ata nuuxin wa imra'ata luut. Labadaasaa ilaahay tusaalo wey. Kaanataa taxta cabdayn, laba addoon oo min cibaadinaa, addoommaheenii ka mid a, saalixayni, oo wan wanaagsan, nabiyullaahi Nuux iyo nabiyullaahi Luut wey. Laba addoon oo wan wanaagsan oo salaax uu addoon wanaagsanaado darajadii ugu sarreysay oo nubuwo ah, laba addoon oo la siiyey, laba nabi bay ahaayeen, Nabi Nuux iyo Nabi Luut ayaa qabay oy xaasas u haayeen labadaa. Fa khaanataahumaa, labadii nabi ayay khiyaaneen oo iimaankii bay diideen way. Khiyaanadu ma aha xumaan kale oo ay sameeyeen. Cabdullaahi bin Cabaas wuxuu leeyahay: maa baqad imra'atu nabiyin qadu, nabi xaaskii weligii gogol dhaaf may samayn. Marka khiyaanada la sheegayo xagga gogasha maaha oo macsiyay sameeyeen maaha, iimaankii bay diideen wey, iimaankii bay diideen. Saas yacni inay rumeeyaan bay diideen. Khiyaanadu waa dhinacaas wey, inay adeecaan oo iimaanka ku raacaan ambiyada labada rasuul ayay diideen wey. Fakhaanataahumaa, way khayaaneen oo nifaaq bay la yimaadeen. Falam yuqniyaa, badeeqin, canhumaa, xaggooda, min Allaahi, ilaahay xaggiisa, shay-an. Falam yuqniyaa, labadii addoonee saalixaankii wan wanaagsanaayee zawjka u ahaa, waa labadii nabi, canhumaa, labadaa gabdhood ama labadaa islaameedoo xunxun kamayna deeqin, min Allaahi, min cadaabillaahi, shay-an, waxba kamayna deeqin. Wa qiila, waxaa lagu yidhi: udkhulaa, gala, waa imra'atu Nuux iyo imra'atu Luut, udkhulaa, gala, annaara, naarta gala, maca daakhiliina, kuwa galaya la gala. Saasaa leeyahay. Marka masal baa ilaahay uga dhigay kuwa gaaloobay, oo macnaheedu waxa weeye qofku hadduu iimaankaba diido uu gaaloobo.
Salaax qof kale wanaagiisa iyo cibaadadiisii waxba u tari maysa wey, waxba u tari maysa wey. Maxaa yeelay labadii nabi xaasaskoodii markay iimaanka diideen ma ayna helin shafaaco, kamayna helin salaaxii ay ambiyadu lahaayeen iyo wanaagoodii Ilaahay uu siiyeyna waxba kama anficin oo naarta kama difaacin wey, cadaabka kama difaacin, cadaabkay galeen wey. Haddaba qofku markuu shafaacada helayo ama khayr uu helayo keyrka keyrkiisa hadduu wax ka helayo, markuu ku intifaacayo waa markuu iimaan leeyahay. Horta iimaanba hadduuna qaadanin wax khayrho uu helayo ma jiro. Daraba Allahu, Ilaahay wuu yeelay masalan, masal baa Ilaahay ka yeelay tusaalo, liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, imra'ata Nuuxin iyo wamra'ata Luut. Yani waaliha iyo waaliqa ayaa la ohan jiray labadooda marka la ohan jiray. Oo imra'atu Nuux waxay ahayd baa la yidhi mar alle markuu rasuulku dadka la hadlo uu Nabi Nuux uu dadka iimaanka u sheego, ayay waxay dhihi jirtay iska dhaafo, innahu majnuun, uu waalay, waxbaa ka dhegaysanin, waalay, waa nin jin qabe. Imra'atu Luutna maxay ahayd? Qowmkii xumaa ee xumaanta samayn jiray raggay yani fiirsan jireen sooma, dumarkii intay ka tageen ayay ragga xumaanta ku samayn jireen, liwaad bay samayn jireen sooma. Marka mar alla markay marti u timaado Nabi Luut, calaamad way u baaqaysaa. Habeen hadday tahayna dabbay shidi, iftiinkaa markii la arko marti baa timid o imaada, waa imaada, rag baa yimid meesha. Hadday maalin tahayna qiiq bay u shidaysaa, qori bay waxaynaysaa, qiiq baa baxay. Markii qiiqa ay arkaanna way soo kala yaacaya, waa imaanaya, waa calaamadii googi. Labadoodiiba way halaagsameen sooma, way halaagsameen, Ilaahay wuu halaagay wey. Daraba Allahu, Ilaahay wuu yeelay masalan tusaala Ilaahay ka dhigay liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, imra'ata Nuuxin baa Ilaahay tusaale oga dhigay, Nabi Nuux xaaskiisii, iyo imra'ata Luudin, Nabi Luud xaaskiisii wey. Kaanataa waxay ahaayeen labadaas gabdhood taxta cabdayni, laba addoon, min cibaadina, addoomaheena ka mid aha Ilahay. Yani qofka waxa yani magaca ama darajada ugu sarraysa qofka lagu tilmaamaaba waa ina cubuudiye adoonka, addoon Ilaahay inuu yahay lagu tilmaamo. Kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn, laba addoon oo addoomaheena ka mid ah Ilahay asagaa isu idaafay, idaafatu tashriif, laba addoomahayga wan wanaagsan ka mid ah, laba nabi ah ayaa qabay wey. Sidaa awadeed rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaha maqaamaadkiisa kuwa meelaha ugu sharafta badan oo dhan ba Ilahay wuxuu ku tilmaamay inuu addoon yahay. Subxaana aladii asraa bicabdi, maqaamu lisraa walmicraaj, waa darajo weyn oo nabiga la siiyey, addoonni baa Ilahay ku tilmaamay. Qur-aanka markii lagu soo dejinayay, wamaa anzalnaa calaa cabdina, addoonkeenna waxaan ku soo dejinay, fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa, addoonkiisa waxa uu waxyooday. Darajada ugu sarraysa ama magaca ugu sarraysa qofka lagu tilmaamo waa addoon Ilaahay inuu yahay. Kaanataa waxay ahaadeen labadaa islaamood taxta cabdayni, laba addoon oo min cibaadina, addoomaheena ka mid a, saalixayni oo wan wanaagsan. Fakhaanataahumaa, way khiyaaneen, iimaankii bay diideen, yani khiyaanay samaynayeen, khilaafkoodayna ka shaqaynayeen wey. Falam yuqniyaa, ma aysan deeqin labadii yani nabi ee qabay ee wan wanaagsanaa, canhumaa, labadii islaamood, min Allaahi, min cadaabillaahi shay-an, waxba kamayna deeqin. Dee shafaacaba ma helaya qofkaan iimaan ba lahayn, shafaaca ma helaya, waxuu ku intifaacayaba ma jira de. Waqiila waxaa lagu yidhi udkhulaa gala annaara, naarta gala, maca daakhiliina, kuwa galaya macooda gala, ehlu naarka, kuwa naarta galaya gaalada la gala lagu yidhi. Wadaraba Allahu, Ilaahay wuu yeelay masalan tusaala Ilaahay ka dhigay liladiina aamanuu, kuwii iimaanka la yimid ee mu'miniinta ahna Ilaahay wuxuu tusaale uga yeelay imra'ata Fircawn, Fircawn xaaskiisii wey, Aasiya bintu Musaaxim gabadhii la odhan jiray ee mu'minada ahayd ee yani Fircawn uu qabay wey. Awalba iimaankay qarsanaysay, iyo markii dambe nabi Muuse uu weynaaday rasuulka laga dhigay ee mucjizada uu la yimid oo saxaradii markay sixir oo dhan wax walba sameeyeen, intii yani mucjizo la siiyey ushiisii markii sidaa u riday wixii oo dhan sixirko dhan ay cuntay oo saxaradii ay rumeeyeen, yaa iyaduna iimaanka qaaday. Markaasay qaadatay, iyo marka horeba mu'minad bay ahayd oo iimaanka way qarsanaysay oo weligeed ba Ilaahay asagana Ilaahay baa ka xifdiyey oo meeshuunbay iska joogtay mooyaane xaas xaqiiqaaba ma ahayn. Sidaas labada qowlba way sheeg, yani way sheega fasiratu.
Marka iimaankii bay qaadatay, yay xaasu ahayd Fircawn, shaydaankaad malcuunkaada weynaa ilaahnimada sheegtay ee yay xaas u ahayd. Xumaantiisii iyo balaayadiisii waxba kama dhibin markay iimaanka qaada dee Ilaahay wuu door. Wadaraba allaahu, Ilaahay wuu yeelay masalan baa Ilaahay ka yeelay tusaalo liladiina aamanuu, kuwa iimaanka la yimid, Ilaahay iyo rasuulka rumeeyey, rususha rumeeyey. Imra'ata Fircawn, Fircawn xaaskiisii baa Ilaahay tusaale uga dhigay, masal uga dhigay. Id waqti qaalad ay tiri: rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna. Rabbi yaa rabbi, rabbigayo, ibni lii ii dhis, cindaka agtaada, baytan guri iiga dhis, filjannati jannada dhexdeed. Wanajinii ilaahu iga badbaadi, min Fircawn, Fircawn ilaahu iga badbaadiye, wa camalihi. Wanajinii ilaahu iga badbaadi, min alqowmi aldaalimiin. Marka markay iimaankii la timid oo markay yani mucjizadii aragtay ee saxaradii rumeeyeen, ayaduna iimaankii la timid oo uu ogaaday Fircawn, wuu cadaabay. Markaa labada gacmood iyo labada lugood buu ka xiray. Oo Fircawna dil awtaad baa Ilahay mugta dadka saasuu u gegi jirayo, intuu qofkii yani khilaafo ama yani wax la yimaado, labada gacmoodna wuu ka duray, waa laga dur, tiir baa lagu xidhaya, tanna waa lagu xidhaya, labada lugoodna saas loo xidhay. Markaasa halkaa lagu dilaya oo saasuba ku dhimanaya, soo saa ugu xidhay, saasaa loo xidhay. Dhagax weyn baa lasoo qaaday oo nafta yani korka laga saaray ku dhimato. Markay yani sidaa ay samaynayaan ay aragtay, yay tiri: Ilaahayow, agtaada guri iiga dhis. Markiiba waxaa la yidhi, waxaa Ilaahay tusay iyadoon yani weli aan nafta laga qaadin gurigii ay jannada ku lahayd, gurigeedii jannada ku yaalay baa si caadiya loo tusay. Naftana waa laga siibay. Marka ay cadaabayaan oo ay dilayaan ba iyadoo ruuxdeedii la qaaday kadib bay cadaabayaan. Ilaahay baa ka badbaadiyey wey Fircawn iyo camalkiisii. Ilaahu iga badbaadi bayse camalkiisa xunoo shirkiga iyo xumaanta ah. Qoomka yani dhaalimiinta oo dulmiga samaynayana ilaahu iga badbaadi. Ilaahay baa ka badbaadiyey. Id waqti qaalad ay tiri: rabbi yaa rabbi, rabbigayo, ibni lii cindak, ibni lii ilaahu ii dhis, cindaka agtaada, baytan guri iiga dhis, fi ljannati jannada dhexdeed. Wanajinii ilaahu iga badbaadi, min Fircawna, Fircawn ilaahu iga badbaadiye, wa camalihi camalkiisa shirkiga iyo xumaanta. Wanajinii ilaahu iga badbaadi, min alqawmi qowmki aldaalimiin. Wa Maryama bnata Cimraan alatii imra'ata Fircawn wa Aasiya binti Musaaxim iyo wa Maryama baa Ilaahay masalan oga dhigay lilmu'miniin. Wadaraba allahu liladiina aamanuu imra'ata Fircawna iyo wa Maryama, yaa Ilaahay tusaale iyo misaal oga dhigay. Maryama ibnata Cimraana ahayd, Cimraan gabadhiisa ahayd, allatii Maryamadaasoo axsanad ilaalisay, farjahaa farjigeeda ilaalisay oo macaasida Ilaahay iyo xumaanta ka dhowrsatay. Fa nafaknaa waan afuufnay, fiihi ayaan afuufnay, min ruuxinaa baan ku afuufnay, ruuxdeenni baan ku afuufnay, oo waa Nabiyullaahi Ciise ayay uurowday iyadoon yani nin guursadayna uusan jirin. Oo fa nafaknaa fi yani axsanat farjahaa fa nafaknaa fiihi. Laba tafsiir baa ku jirta fi suurati Alambiya, yani ayaa yani yaa ka warramaysa, Ilaahay noogu sheegay qisadeedii ah Maryama bintu Cimraan. Marka farjiga la sheegayo waa khamiiskeeda diraca meesha uu ka jeexnaa jeebkiisa, leanna duruucdan la qabo diracan dhinacyuhu wuxuu ku leeyahay meel uu ka saa uga dilacsan yahay. Diraca ay gabdhuhu qabaan ama yani dheerdheer ama kan yani shukada camala, dhinacyuhu wuxuu ku leeyahay uu ka furan yahay, meel yar uu ka furan yahay. Marka farjiga la sheegaya waxay ilaalisay meeshaadaas, meesheedaa furan weeye, oo Jibriil baa nin isugu soo suureeyey. Markaasay tiri: Ilaahay baan kaa magan gelaya haddaad tahay qof ilahay ka cabsid bashara. Marka fa nafaknaa fiihi, marka waa diraceeda meeshii ka furnayd baa markaa loo jeeda. Marka wuu afuufay markaa Jibriil, afuufidii naasi uu afuufay unbaa diracii gashay, kaasayna ku urowday. Ama farjigu waa kii xaqiiqada ahaa, waa maxalulwalad, meesha maxalu min almaxali aladi yakhruju lwalad, meesha waladka uu kasoo baxayo way ilaalisay. Marka Ruuxdeenni baan gelinay baa Ilaahay leeyahy, laanna Ilaahay wuxuu doono kun fayakuun weye. Jibriil unbaa loo diray, yani halkaas afuufidii uu afuufay, marka caloosheeda unbay gashay, markaa wayna urowday, way urowday. Wa Maryama ayaana ka yeelnay masal oga yeelnay liladiina aamanuu, Maryamadii ibnata Cimraana, Cimraan gabadhiisa ahayd, allatii taasoo axsanad ilaalisay farjahaa farjigeeda ilaalisay. Fanafaqnaa waan afuufnay fiihi fiigiisa min ruuxinaa baan ku afuufnay, waa Nabi Ciise wey, ruuxullaahi wa kelimatuhu alqaaha ilaa Maryam, soo ma waa ruuxullah Nabi Ciise. Marka ruuxdeenni baan ku afuufnay. Wasadaqad way rumaysay bikalimaati rabbiha, Rabbigeed kelimaadkiisii bay rumaysay, iyo wa kutubihii bay rumaysay. Kelimaadkii Ilaahay soo dejinaya waa waxyigii iyo Qur-aankii la soo dejiyey bay rumaysay, kutubtii Ilaahay soo dejisay iyo ambiyadii Nabi Muuse iyo ambiyadii kasii horeysay ayay rumaysay. Wa kaanat waxay ahayd min alqaanitiina, kuwa Ilaahay adeecay subxaana wa tacaala bay ka mid ahayd. Tusaalaan u yeelnay baa Ilaahay leeyahay, mu'miniintaan ooga dhignay inay ku daydaan. Qof alla qofkii wanaagsanaado oo iimaanka qaato oo ikhlaas la yimaadana, saasaa Ilaahay yani u badbaadinayaa, saasaa Ilaahay u barakaynaya wey. Waan karaamaynaynaa baa Ilaahay leeyahay. Gaaladii iyo waxa xun uu ku dhex jirana waan ka xifdinaynaa, waan karaamaynaynaa baa Ilaahay leeyahay. Maryamo yani mu'minad bay ahayd, iyadoo yar bay karaamaad lahayd. Nabiyullaahi Zakariya ayaa waa kii yani kusoo barbaariye uu ku arkay iyadoo yar karaamaadkeeda iyo cajaa'ibteeda. Oo maca daalika haddana Ilaahay wuxuu kusii ikraamay ayadoo nina guursanin in Ilaahay walad siiyo. Waladkeedii markii xageed ka keentay la yirina, Ilaahay wuu beri yeelayo, waxaa mucjizo looga dhigay wiilkii yaraaye hadda dhashay baa Ilaahay ka hadashay. Nabi Ciise wuu hadlay markii oo afartii yani afarta lagu beri yeelay bay ka mid. Maryamo Ilaahay wuxuu ku beri yeelay biindaaqi waladiha Ciisa, Nabi Ciisa hadlay. Marka la yidhi xageed kala timid wiilkan, muxuu yahay canugan aad wadato? Yaa ukhta Haaruun, ma kaana abuuki imra'a sawi wamaa kaanat umuki baqiya. Abaha nin xun ma ahayn, hooyadaana baqiyad ma ahayn, xageed ka keentay canug? Fa ashaarat ilay, canuga la hadla, canuga yare dhabarkay ku wada. Qaaluu kayfa nukalimu man kaana fi lmahdi sabiya, canug yare dhabarka ku jira miyaan la hadlayna hadda dhashay? Qaala inii Cabdullah, isagii baa hadlay markaas. Aataaniya alkitaab wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu wawsaanii bisalaati wazakaat. Waka intaasoo dhan buu yani aylahaasoo dhan buu akrinaya. Marka Ilaahay baa ku barya, war kale ma jira de hadduu asagu hadlay. Marxaba. Wa kaanad waxay ka mid ahaatay min alqaanitiin bay ka mid ahaatay, kuwa yani mudiicaadku Ilaahay adeecay subxaanahu watacaala, Ilahay agtiisa darajada kulahaa ayay ka mid ahayd. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wala.